Gobolka Somaliland ugu dilka badani waa gobolkee baa isleedii? Sanaag baa tahday. Waa Hargeysa, ma aha Sanaag. Waa populationkaana keenaya, because waa shacab badan baa degan, dad dhowr boqol kun qof baa degan. Isagaa ugu badan. Reportkay soo saaraan xafiiska xeer ilaalintu eega, isagaa ugu badan. Miyaa maqashaan? Social media ku aragtaan? Maya. Marka qaarkood waa laga yaabaa inaad maqashin nin baa nin dilay. Miyaad maqasheen reer hebel baa reer hebel dilay? Maxaynu inagu social media u soo dhignaa marka qof la dilo, reer hebel baa reer hebel dilay? Ma reer hebel baa tashado qof dilay? Soo criminal maaha, dembiile ma dhiman. Qof dembiile qof miskiina ma dilin. Aynu yaynaan aqbalin in lagu soo qoro marka qof meel ku dhinto oo qof lagu dilo in la yidhaaho, yaynaan aqbalin in la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel dilay. Qof baa qof dilay. Haddii lasoo qabtona dee waxay mas'uuliyada ka saaran tahay dowladdan. Meel walba askari baa taagan. Xalay nin baa dilay baa la yidhi, lamana hayo. Magaaladuna waa wadaa askari. Sheekada anigu ma fahmin, laakiin ta muhiimka waxa weeye inaynaan luqadeenna ka ilaalino, inaynu luqadeenna ka ilaalino reer hebel baa reer hebel. Number one, qofka soo qoray aragtaanna inaa afka kaga boodaan oo aad diidaan, waayo colaadda waxa kicinaya marka reer hebel reer baa dee narrative baa bilaamaya. Dee qof baa dembiila noqonaya in dembiilaha in halkan iska fadhiya, ilaa reerkii buu la sitaaye. Qofkan wax dilayna kalama tashan, uma odhan war qofaynu soo dilaynaa ila ogow, maxaa dembiga u saaraysaa? Anigu loo yarbaan maxkamadahan tagay oo cadaalad darro miira maxkamadu, laakiin nabadda qayb bay ka yihiin. Cadaalad darradaasay dadku ku xiiqeen ilaa maxkamadda sare isla tegeen, isma dilayaan. Laakiin meeshaan aan maxkamada joogin, ee saldhig joogin, ee dowladnimaba joogin, ee dadkii la isku daynaya baaxadda intaa leegle, ee khilaaf siyaasi aho inaan waxba ka qaban karin inuu iska jiro, ilaa goonisaagii Somaliland lagu dhawaaqay 91-kii dhibaato aynaan inagu xal u helayn buu ayuu keenay. Maxamed baa taabtay. Somaliland iyo Soomaaliya dadku way kala qaybsan yihiin marka Sanaag la joogo, laakiin miyaynu go'aanka inagu gaari karaa? Ma gaari karo. Somaliland reer Sanaagta taageersan Somaliland go'aanka ma sitaan keligood, kuwa Soomaali weyn sitaana keligood ma sitaan. Soomaali weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee kale ku xidhan tahay. Inagu inaynaan isku dilin baa dani inoogu jirtaan, iska wada joogno inta Soomaali dhinacuun salaada u xidhanayso. Ilaa hadda waa aragtay labada jeer kala xidhan tahay. Inaan dadka iska dhaafo taas aad bay muhiim inoogu tahay. Marka dowladnimada ha lagu vote gareeyo, ha lagu codeeyo. Qof idiin aqoonsan inaad dad tihiin aydaan bahal ahayn doorta, laakiin mid idiin aqoonsan inaydaan waxba baran, mid idin aqoonsano maalin walba bab lagu yidhahda, anigu kama sheegayo social media gelaysaan. Qof idiin aqoonsan inaad bahala tihiin oo qoryo sidataan oo cawaan tihiin inaad codkiina siisaan, waxay markhaati ku furaysaa waxa uu sheegaya inaad tihiin. Waa la eegi doonaa 13-ka Noofembar inaad taa labada mid ay eegi doontaa. Taasi waa ta dowladnimada la xidhiidha. Qodobka labaad ee nabadda wax ka daraa waa dulqaadka, tolerance waxa la yidhaahdo, waa dadku inay isaqbalaan. Taa reer Sanaag lagu wacdiyi maayo, qayb lixaadle bay ka tahay tolerance. Dad isaqbala baynu nahay, isogol oo aan isku colaadin oo isku nacbaysan kala duwanaanshaha qabiileed, kala duwanaanshaha siyaasadeed. Waana mid ka mid ah sababaha in mujtamaca kale u dhex geli karo ee bulshooyinka kale uga dhex muuqan karo, because qofku markuu ku soo koro meel aan reernimadu macno lahayn oo 20 laandheer oo kala duwani joogaan, inuu dadka qabiil u sheegtaa kaba suuroobi mayso, because kubaddu la ciyaari jiray kuwa kaloo iyaguba laandheerayaal oo aan waxa ka yeelay. Marka waa meel la wada degan yahay, taasaa keenaysa xadaaradda iyo dulqaadka iyo dhexgalka, iyo waxaa keenaysa sida loo nool yahayba ayaa keenaysa. Oo dee anu iskuulka chamber baan dhigan jiray, hadda la leeyahay 20 baa ku hadhay, berigaa la foola la odhan jiray. Ta saddexaad waxa weeye nabaddu waa inay waxbarashada ka mid tahay oo ciyaalka yaryar loo dhiga. Ma dhowna waa ka sheekaysanaysa peace educationka, nabadda. Ee ummad baynu nahay dagaal soo gallay. Haddaynu nahay dagaal weyn oo xun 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 baynu gallay 90aad 80aadkii, soo ma dhaqan buu noqday markaa dagaalku, in qoryo la sito, in la dagaalamo, in la faano, in wax la iska celiyo. Dadku traumada way kala dhaxlaan, psychologistku saasay ku sheegayaan. Traumada aabbaha markuu qaxay, dagaal ku dhacay, carruurtu way ka dhaxlaysaa xitaa haddaanay joogin. 20 jirkaasi wuu dhaxlayaa wixii 90aadkii iyo 80aadkii dalka ka dhacay. Waxay markaa dadka in dib loo dadeeyo oo nabadda lagu daro waxbarashada. Taasina waa shaqan dhaqan inaga maqan oo meesha yaal.